Waxaa la yidhahdaa Saliid Xabiib Qaydiid. Waxaan ahay madaxa arrimaha xisbiga ee degmada Gaashaamo, waxaana nahay ku-xigeenaha degmada. Marka walaal, adigu gorgorkan inka muddo 4 cisho laga joogo ayuu qabalaha la yidhaahdo Cali Jaamac ilmo yaroo da-aadiisu 5 jir tahay uu meel cidlaa ka helay, isagoo markaa maqal ula joogay uu ka yimi xagga xaafadooda uu ku socday. Ilmaha indhaha ayuu kala baxay, beerku markaa laftiisa beerku kala baxay, ilmihii uu dhintay. Ilmaha kadib adigu saddex qof oo kale ayuu haleelay.
Saddexda qofa ma isku meel unbaa mise way kala deegaan duwan yihiin?
Yaro way isku dhiban yihiin. Ka koowaad wuxuu ahaa Cali Jaamac, haddana waxaa ku xigtay meesha la yidhahdo Dhagxayaacado, meel u dhow adigu eriyada labada tuulo isku dhow intaa udhexayso ahaa.
Intee kilomitir ayay u jirtaan xarunta Gaashaamo goobahan uu gorgorku wax ku waxyeeleynaya carruurta?
Adigu 40 kilomitr ilaa 25 kilomitr. Saddexdaa qof ee hore markuu adigu meesha 40 kilomitr dibadda Gaashaamo u jirta uu ku waxyeelay, wuxuu usoo wareegay ninka waqooyi ee degmada. Adigu waxaan howlgelinay booliska caadiga ee degmada iyo maleeshiyada. 2 maalmood iyo habeen bay daba socdeen, mar bay heleen. Markaa ay heleen xabado ku rideen, wuu ka duulay. Walaal, baalku haddii laba qof oo wada socda arko oo weliba rag ah, dumarka danka ma gelaya, carruurta, dumarka haddii shiidaan iyo haddii kale uma dhaqaaqayo, laakiin hadduu laba nin arko hawadu gelaya. Marka adigu ciidanku waxay yidhahdeen marka ilaa 700 ilaa 600 kilomitir aan u jirnay ayuu baalku duulay. Rasaastii waan ku ridnay, nasiib xumo lamaanaan helin. Marka rasaasta ugu soo riday meel Cali Jaamac u leedahay, wuxuu yimid meesha la yidhaahdo Dhagxayacado. Dhagxayacado ilmo yar markaa haddana ku weeraray, ilmihi yaraa adigu referal buu noqday, waxaa loo qaaday dhanka Jigjiga, laakiin waxuma buu yeelay, wax saasa ma yeelin ilmaha Dhagxayacado. Haddana isla meesha meel u dhow ilmo yaroo kale wax ku yeelay. Markaa kadib wuxuu wareegay dhanka waqooyiga degmada, meel iyadana u jirta ilaa 26 kilomitr ayuu iyadana ilmo yaroo kale uu ku qabsaday. Baalku baal saa wareegayo oo carruurta weerarayo oo dhiigga dadka carruurta muddo usoo laacayo warinayaba. Baalku yar gorgorta sida la yaqaano inta badan maqasha iyo waxaraha yaryar iyo sakaarada iyo waxyaabahaas ayaa lagu yaqaanay. Marka arrinka laftiisa arrin lagu cusub buu noqday. Caawada lafteedana sida aan kula hadlayo, ciidanka gaarkaabaa aagii isu qaybiyey. Waxay yidhahdeen laba jeer baan seelnay baalkii, wuu naga fakaray, wuu naga baxsaday, laakiin duulimaadkiisu ma dheera, ayaanan caawa heli maanu malaynayna. Haddii Ilaahay uu guuleeyo baalkaas, waxaan suurtagal ah inuu soo markaas soo gabagaboobo. Haddii kalena bahal wareegaya, aada u wareegaya oo duulimaadkiisuna uu cirka isku shareerayo. Arrinkiisu markaa walaal waa sida.
Ma jirtaa wax calaamad ahoo lagaga garanayo gorgorada kale ama shimbiraha kale sida haada oo kale deegaankaas ku dhaqan ama ku nool?
Adigu walaal, haad badan baa daba duulaysa oo dhowr iyo toban xabo ah oo aan ka hadhaynin oo meesha ku degan kula degan, markuu duulana la duulaya oo gaar ka hayo oo intaa ka daba qaylinaya. Dhowr sakaaradood baa dhowr jeer dhowr meelood kala duwan lagu sheegay oo isla banaankaasuna iyo aayaha kala duwan. Markaa sakaarooyinka iyo waxyaabaha uu haleelayay ayaa baalkaasu ka habaa calaamada. Wax kaloo laakiin lagu garanaya ma jiro oo kaga duwan yahay. Cadaan kale oo midab kale, midab cad lagu leeyahay oo aan lagu aqoonin, oo midab cad buu leeyahay.
Dareenka shacabku, dadkaas dhulkaas ku nool waa dad xoolo dhaqataa inta ugu badan. Dareenka shacabku sidee buu yahay carruurta iyo ilaalinteeda iyo qaab noocee buu dareenku shacabku uga falcelinayaan?
Walaal, wallahi dadku aad bay dee ilmo yaro maqan loo garanaya ma jiro iyo ari toona. Iskuulaadkiibaaba xataa imka saameyn ku yeelato. Marka waxay u kala baxayna, qof waliba wuxuu leeyahay war ilmaha yara maxaan iskuul keenaa, barbaha kan horta sidaa la yidhaahdo. Dadkii waxyeelay iyo dadku ninkii dilay ilmihiisa iyo wixii jab fara badan baa ku dhacay dadkii. Marka ammaane xumo, ilmihii yaraan dibadaba la ogolaanayn. Xataa reer waxaa jiray alaberiyo laba neef qashay, dadkii labadii neef xataa markii neeftaa ka yahay guriga lagu xaray oo dadkii guriga dushiisa soo istaagaya xoog waxa dumarka waxbaba horta iyada u dhigan maayo. Marka meel waxbarashada kuwa ku jirna saameyn badan buu lagu yeeshay, dadkuna aad ay u leeyihiin bahalkan laisu weydiinaya.
Waxaa jirta warar laysla dhex marayay social mediaha iyo oo sheegaya in la dilay.
Walaal, waxba kama jiraan. Xuur bay adigu ahayd, xuur yar baa ayay ahayd, lama dil, lama dil, baal adigu yar buu aasay.
Okay, wax qorshe oo kale oo ciidanka kasakow aad u qaadateen qaabkii loo xakameyn lahaa ama baalkaas loo qaban lahaa ma jiraan?
Adigu haa, qabaliyada dhammaan degmada kastana modelka ee degmada waxaa caalamka midkaas kala baxay dadka shishahanka ee qabaley kasta jooga, laba afar nin ilaa saddex nin ugu yaraan fidi lagu kala baxa banaankaas oo dadka la kala saaro oo qabaleygu soo galaba laga warhayo oo ciidanka la xoojiyaan. Ayaan caawa isla qaadanay kabinetkina dhammaan qabaleyda kula sugan yihiin. Haddii Ilaahay ka dhigo dee howlgal un baan baalkaa doonayna kuma duwan qofka dambe inaan waxba laga yeelin.
Markii hore xaggee buu ka yimid baad is leedihiin baalkani?
Lama garanayo wax xaqiiqa meeshu ka yimid, saxa ku sheegaysaa ma jirto, laakiin qof waliba wuxuu koonaya deegaankan baalkan ka yimid. Qaar baaba inta badda ka sheegtay kuu sheegay koonaya baalkan deegaankii laba noocan weliga balma arag, Yaman buu ka yimid, dadkii taariikhii dad waxaasuu ku noolay waa meel kale ka yimid. Qaar waxay ka oranayaan Ku tilmaamaya wax war rasmiya oo aan kula wadaagi karo oo sax imka ma jiro.
Ugu dambayntii, maxaad shacabka reer Gaashaamo iyo deegaankaba u diri lahayd baaqa?
Baaq waxaan u dirayaa dee dhammaanteen kolley wixii wax ku yeelayaba waa cadow, inaynu bahalkaa qof waliba meesha uu joogo, ragga siiba ragga, inay qorshaha ku darsadaan oo bahalkaa meeshii laga heleelaba nin walowba inaad qoriga bahalkaa ku dilaysa waa ku fasax, inaad soo disho. Ciidamada ammaankana waa ka wada hadalnay in bahalkaa lasoo dilo baan faraya, aan u sheegaya haddii ilahay kariyo qofkii haleela shilimaad buu helaya insha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.